Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waan isla meel baad dunida afidka joogtaan. Soo asxaabta kana socota waa Bibi Channel. Channelka subscribe alla video kale kala saar, muuqaal kala share gareeyo. Tottenham iyo kooxda West Ham ayaa waxaa dhexmar kula xiiso badan, balse West Ham san islahaa cidan amay ku dhigtaa baan islahaa, balse Tottenham waxay sameeyeen dee bandhig cajiib ah oo wacdaray bay dhigeen. Ilmihii West Ham aa dhagaha loo laabay. Tottenham, ana Tottenham hal mid aan ku jeclahay, waa koox kooxaha waaweyn ku dhigi karta. Dee inkastoo koox oo horyaal ku tartamay aysan ahayn, iyadoo wax walba dhici karaan oo Bruno wax walba isbedeli karaan, balse Tottenham waa koox weyn, waa koox dee mar walba guuleysta, mararka qaar naga hoos bixiyo. Laakiin anigu Tottenham indhahayga ma saarin. Tottenham oo horyaalka Premier League u tartamayso, waxaa arkaysaa Tottenham intay horyaalka qabato ama kasoo qaadba ay meel fiican ka gasho, iyadoo la geeyay meel meesha adduunka ugu xumeed. Marka reer Tottenham waa guuleysateen, waa wacdareedeen, inkastoo xulka lagu maqnaay, balse xulalkii laga soo laabtaba Tottenham guuli ku furatay. Wareer Tottenham waxay leeyahay meel baad dunida Afrika joogtaan, hambali aan leeyahay. West Hamna, inkastoo West Ham iyadana sas baa la iskaga burbursanaa, war ilmaha yariiska xataa waa ka hoos bixinaya. West Ham ani meel la geeyaa ma ogi, waa koox kale iyadana weyn, mararka qaar gambar loo dhigan karo, laakiin West Hamay balaaya qoorta u gasheen. Tottenham oo hareyna indhaha ah oo indha adag meel soo fadhisa qoorta indii geliya. Marka reer Tottenham waxay leeyahay meel baad dunida Afrika joogtaan, hambali aan leeyahay. Aston Villa intee laga galaa? Aniga yaabay championka arkay. Aston Villa horyaalka Premier League waxay ka dhigtaba walaa jira. Aniga yaabana, kooxa waaweyn ay dhaantaa Aston Villa, kooxa waaweyn ay dhaantaa, sida ciddii waa taqaanay reer Manchester Cali bay joogaan. Aston Villa meel fiican bay joogtaa. Wareer Aston Villa Fulham intay qabteen bay ka dhanaansadeen. Ciyaartooda 3-1 bay kusoo dhamaatay. Taageerayaasha Aston Villa waxaan leeyahay horta ani cimaamadiin waa tuure, waxba leen kama qaban karo. Aston Villa haddii chance ay hesho, ay kulmada ciyaaraysa chance ay ku hesho inay guuleysato, tartamayaal cado oon shaki lahayn. Aston Villa dhan walba waa ka diyaarsan tahay. War waxaan u maleynaa Arsenal iyo City iyo Liverpool intay isku mashquulsan yihiin, Aston Villa inay dhakac meel kasoo dhahdo oo indhaha lagu taagtaago. War Aston Villa sanadkan cimaamad waa la saari karaa, waa la taageeri karaa. Wixii Aston Villa taageeri jiray madaxa furan, champion ku aragteen, kooxi waaweyn bay taaka u dhigaysaa, yac iska dhigaysaa, bayro bayra yac la dhahay meesha. Maxaa maleynaya Fulham maxay Aston Villa ka qabanaya? Waa su-aal la isweydiinayo. War reer Aston Villa horta aan cimaamada aan ku tuuray, hambali aan leeyahay. Dee inkastoo xulka lagu maqnaa, iyadan kooxda Aston Villa iyadana guul bay ku furatay. Fulhamna dhagaxa loo laabo, awalba ilmaha heede socaali soco. Reer Aston Villa hambali aan leeyahay. Nimankii Manchester United waa ciyaareen, inkastoo horyaalka dee xulalka la aaday iyagoo kaalinta 14aad ku jirto, balse guul bay gaareen. War reer horta Manchester United, ani markaa badisaan waan ila jiraa, markiina la garaaco karbaashkiina diyaar u noqda. Way sababtaas ani guuldar dhan malay tuso. Haddaan guuldareysta ani iska aamusaa, ciil ciil aan qabanaa, laakiin waa iska aamusaa. Guushaan jeclahay. Taageerayaasha Manchester United horta hambalyaana leeyahay, laakiin beri ma ku xijaysan guush kulamada soo aadan dalma ku xiji kartaan. Manchester United meel bay ka habaareen, guush ma isku xiji karaan. Haddaaba kooxda shinnida ciyaa garaacdeenba oo nafa isku yeesheenba, naf maa tiraaheen, nafyaala isku yeesheen, dhiig baa isku yeesheen reer Manchester. Oo kooxdaas waa koox imtixaan, waa koox mushkilada bilaash. Brighton kooxda shinnida banaankay ku dhaceen iyo kooxda Crystal Palace oo hadda oo sidii hore ahayn, balse shinnidii Brighton ayaga looma geli karo, goobtooda lama gashan karo. Balse Manchester United ugu dambeyn way guuleysteen. Guul baa xulalkii la aaday laga soo noqday, guul bay ku furteen horyaalka. Wareer Manchester horta aan hambali aan leeyahay. Markaa badiin waan ila jiraa, minii la garaaco karbaashkiina u diyaar garooweysaan. Aniga haddaanay badisaan waxaan leeyahay reer Manchester oo magaalka idinka iskale, wax in gaara male, wax inka fiican male. 14aada inkastoo xoogaa kaalmaha damba joogtiin, an maxaa ii qaban kariyaa? Manchester United ku jirtaa waxaa sii fiirinaya meelaan meel ahaynba, Brighton ku dhanto yahoo ciddaan meel laga haysta aan ma ogi, laakiin guushiina waan ku hambaleynayaa. Dhanka kalena kooxda Newcastle iyadana waa la garaacay, Brighton baa garaacday. Brighton waaweynkay ku jirtaa dhanka sanadka horyaalka Premier League. Waa arki doonaa dee kulmo kale la ciyaari doonaa, Chelsea iyo Liverpool iyo kulmo kale noo dhiman. Muuqaalka muuqaal lacin kuma doona, saas nabadgeliyo.